Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacana wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada mar kale iyo muuqaal cusub. Waxaad ka daawanaysaan warbaahinta Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha. Qodobada barnaamijkan aynu kusoo qaadan doonno ayaa waxaa ka mid ah Sheekh Aadan Madoobe iyo guddoomiye Cabdi Xaashi Cabdulaahi maxay uga dhex muuqan waayeen doorashadii shalay ka dhacday magaalada caasimadda ah ee Muqdisho ee uu madaxweynuhu codeeyey, ra-iisul wasaarahana uusan codeyn, wasiiradana ay codeeyeen qaar, qaarna aanba la arkinba? Barnaamijkan ayaan diiradda ku saaraynaa xogo hoose oo la helayo. Sheekh Maxamed Idriis oo ka mid ah culammada Soomaaliyeed ee xaalka waddanka sida dhow ula socda ayaa waxa uu si adag uga hadlay xaalka waddanka Soomaaliya uu marayo, isaga oo dalbaday dhammaan dadka hadda xilalka haya ee 25-kii sano aan kasoo gudubnay dalka xilalka ka qabtay in la wada eriyo, islamarkaana Soomaaliya dadkii fashiliyey ay iyagu yihiin.
Soo dhacsada, ka soo dhacsada dadkan idinku tijaaraysanaya, idinku ganacsanaya, ka soo dhacsada. Waana idiin sheegaya, the last 25 years siyaasaddaas wixii ku jiray iyo wixii la halmaalay xaggay loo shubo bay u baahan yihiin. Ma ku laha nasiib Soomaaliya, ma ku laha, ma ku laha. Way soo fashilmeen, halkaanayna soo dhigeen. Maanta Trumpi waa qashin inuuna yidhahdo bayna gaarsiiyeen, ayna u jawaabi karin, xataa af dhihi karin, kelimad xataa ayan dhihi karin. Haddayan aaminsanayn qashinka uu ku sheegayo, may dhahaan, "War annaga qashin ma nihin, war annaga nalama yidhaahdo dad sharaf laana, dad taariikh laana."
Barnaamijkan ayaan ku eegaynaa khudbad xasaasi ah oo uu jeediyey Sheekh Maxamed Idriis oo xaaladda waddanka si dhow ula socda. Wasiir hore, xildhibaan hore Zakariye Xaaji Maxamuud ayaa mid ka mid ah warbaahinta caalamiga ah ee dunida waraysi siiyey, isaga oo ku sheegay in hal dhinac ay ahayd doorashadii ka dhacday magaalada Muqdisho, been abuurna ay ahayd oo la buunbuuniyey, sida uu hadalka u dhigay.
معنا من مقديشو الدكتور زكريا محمود الحاج عبدي، وهو وزير الإعلام الصومالي السابق. أهلا وسهلا بك. أريد أن أبدأ معك بأهمية هذه الانتخابات وكيف جرت اليوم.
شكرا لك يا أختي الكريمة، وشكرا للمتفرجين. أولا الانتخابات طبعا، الانتخابات الحرة والانتخابات الديمقراطية من أهم الأشياء في المجال السياسي، لكن للأسف ما حدث في الصومال في مدينة مقدشو اليوم هو انتخاب رجل واحد، وهو رئيس الجمهورية حسن الشيخ محمود. اللجنة التي كانت تنظم الانتخابات كانت لجنة من تعيينه فقط، وهو انتخاب غير دستوري. مقدشو اليوم أصبحت مدينة شبح، حيث لا أحد يتحرك، لا يستطيع أن يتحرك في المدينة، لا في الشوارع ولا في المطاعم. المدينة كلها كانت مقفلة. وطبعا إذا كان في انتخابات يجب أن يكون هناك سير في الطرق.
Waraysi uu siiyey Faransa 24 qaybteeda afka Carabiga ku hadasha ayaan eegaynaa xildhibaan hore, wasiir hore Zakariye Xaaji Maxamuud oo arrimo badan bannaan ka soo dhigay. Taageerayaasha dowladda waxay aad u hadalhayaan in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ilaalo aan la socon gaarigiisa uu kusoo qaatay xaaskiisii, uu yimid goobtii doorashada, uu codeeyey, kadibna uu dib ugu laabtay isagoo gaarigiisa wata gurigiisa. Meesha madaxweynaha uu ka codeeyey iyo madaxtooyada halkay isku jiraan? Xeendaabka madaxtooyada uu ka codeeyeyse, adigu reer Muqdisho haddii aadan ahayn, waa kuu sharaxaynaa, iyadoo aan rabno in arrintan xaqiiqdeeda aan bannaanka soo dhigno, annagoo aan diidanayn in Muqdisho nabadgelyo ay tahay, laakiin nabadgelyada Muqdisho ma gaarsiisna xildhibaan qori la'aan iyo bistool la'aan socon kara, wasiir qori la'aan iyo bistool la'aan socon kara, iyo madaxweyne hal gaari ku socon kara. Xaqiiqda dhabta maxay tahay? Barnaamijkan aan ku eegaynaa. Soo dhowaada. Waa Jimco, taariikhdu waxay ku beegan tahay 26-ka bisha Disembar 2025-ka. Waxaan u gudagelaynaa qaybaha hore ee barnaamijkeena. Aynu ka horumarno saliga nabigeena Moxamed, nabadgelyo ee naxariis korkiisa ahaateena aynu badino. Waayahay daawadayaal, doorashadii shalay loo dareeray magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, guddoomiye Aadan Madoobe iyo guddoomiye Cabdi Xaashi labaduba lama arkin. Guddoomiye Aadan Madoobe wuxuu ka mid yahay dadka dowladda Soomaaliya aadka ugu garabsiinaya doorasho qof iyo cod ah Oo ay mucaaradka u arkaan in xaq iyo cadaalad aysan ahayn. Halka sidoo kale gudoomiye Cabdi Xaashi dhowr jeer tallaabooyin uu qaaday dowladda uu ku garabsiiyey, laakiin Cabdi Xaashi iyo Axmed iyo Aadan Madoobe marka la isbarbar dhigo, Aadan Madoobe ayaa aad dowladda ula shaqaynaya. Cabdi Xaashi waa nin waaye arag ah, siyaasad ka soo shaqeeyey, dowladnimada muddo kusoo jiray, dadka hadda xilalka haya oo dhanna dowladnimo kaga horeeyey, yaqaana siyaasadda iyo sida dadka loogu shaqeeyo. Ooba maalmo ka hor waa tii halkan aan ka tibin uu yidhi: "Soomaaliya waan ka quustay dowladnimadeeda, ma qaxooti ayaan iska aadaa, maxaan sameeyaa, waan rafaadsanahay, meeshana dowladnimo kama soo socoto." Marka Cabdi Xaashi oo meel ka codeynaya lama arkin. Shangaani ayuu degan yahay gudoomiye Cabdi Xaashi. Shangaani meelihii laga codeynaya ayay ka mid ahayd, mana soo bixin. Gudoomiye Aadan Madoobe Villa Soomaaliya xeendaabkeedu degan yahay oo Wardhiigley ah, tiyaatarka laga codeynayay ma soo bixin. Xitaa gudoomiyuhu wuxuu iska soo diiwaan geliyey Xudur, aan filayaa, oo ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed. Wax hadaa hambalyo ah iyo qoraallo iyo booqasho meel uu ku tegay ma jirin oo wuu ka gaabsaday. Labada nin waa laba nin oo hormuud u ah labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya. Waa odayaal ixtiraam badan dadku ay u hayaan, laakiin haddana in ay shalay kasoo muuqan waayaan idaacadaha oo xitaa iyagoo kormeer sameynaya la arki waayo, dadku su'aalay ka keeneen oo waxay yidhaahdeen halkaasi far baa ku godan, maxay tahay sababta iyagoo codeynta ay uga qayb qaadan waayeen? Inkastoo madaxweynaha bes uu codeeyey marka madaxda sare la eego, ra-iisul wasaarahana uusan codeynin, guddoonka baarlamaankana uusan codeynin. Marka taas iyaduna waa arrin meesha ku jirta, daawadayaal, oo dadku ay dabcan su-aal iska weydiinayaan sababta madaxda dowladda oo dhan hormuud ay ugu noqon waayeen in doorasho qof iyo cod ah ay usoo baxaan. Kii aan codeynayn xitaa, sida ra-iisul wasaaraha uu sameeyey, meelaha uu marmaro kaamaro laga duubo, kadibna uu yidhaahdo: "Bal hawshii khayr ayay noqotay, horumarna waa la gaaray oo Soomaaliya maanta ay dhaqaaqday, dowladdan dowlad ka horeysayba maba jirinba, maantay dowladnimo bilaabatay." Haddaba daawadayaal, Cabdi Xaashi Cabdulaahi iyo Aadan Madoobe waxay meel mariyeen dhowr ajande oo mooshin ah oo ku saabsan arrimaha doorashooyinka. Iyagaana Ilaahay ka sugo sabab u ahaa in doorasho qof iyo cod ah oo dowladda ay wadato, mucaaradkana ay diidan yihiin, ay ka dhacdo magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, iyadoo doorashadaasi mucaaradka ay bannaanka ka istaageen ayna shaaca ka qaadeen in doorasho u gaara Villa Soomaaliya ay tahay, natiijada kasoo baxdana aysan qusaynin, hal xisbina ay ahaayeen waxa meesha oo dhan ku tartamayey oo xisbiyo kale aysan u muuqan. Xisbiyadii kalena wasiir Fiqi oo caynay ee la arkaya oo leh mawlac lagu cabashaahiga waaye, nimankaa waxba meesha kuma hayaan, lamana aqoonsana, ismana diiwaan gelin. Waa xisbiga Wadajir iyo xisbiga Himilo Qaran iyo xisbiyo kale oo ka jira waddanka. Dhinaca kale daawadayaal, Soomaaliya xaaladda ay ku jirto waxaad arkaysaa qof kasta in uu qaranka kala wen yahay qabiilka. Wasiirka adiga ku matala iyo kan aniga i matala, xildhibaanka adiga ku matala iyo kan aniga i matala, waxay aaminsan yihiin qabiilkooda inay meesha ku joogaan. Qarannimo xaggaas iska dhig. Wasiirka wuxuu leeyahay: "Anigoo reer hebel asee xilka layga qaadi karaa, anoo reer hebela in xilkan lee magacaabo waad mahadsantihiin. Odayaal ayaa iisoo dhameeyey xilalkan, xildhibaanaa iisoo dhameeyey, wasiiraa iisoo dhameeyey, ee sidaanay ahayd ayaa xilka lagu helaa." Soomaaliya marka dal fashilmay ayaa caalamka uu arkaa. Trump waad arkayseen, waddan fashilmay uu ku tilmaamay, waddan musuq maasuq uu horeeya ku tilmaamay, waddan cadaalad uusan ka jirin, waddan booliis uusan ka jirin, military uusan ka jirin, nabad sugid uusan ka jirin uu ku tilmaamay. Ee Soomaaliya burcadbadeed ay ka jirto, inkastoo ciidan xoogan aan leenahay oo xoogga dalka ah, laakiin wixii ay mudnaayeen aysan helin oo maamuuskoodii aysan haysan. Haddaba Sheekh Maxamed Idris waxa uu ka mid yahay culammada Soomaaliyeed ee xaaladda waddanka aad ula socda. Sheekh Maxamed Idris ayaa isaga oo muxaadaro ka jeedinaya kulan diimeed ka dhacay magaalada Nairobi wuxuu sheegay in shacabka Soomaaliyeed ay tahay inay u istaagaan in ay meesha ka saaraan dadkii 25-kii sano aan kasoo gudubnay ka shaqaynayay siyaasadda. Wuxuu sheegay in dadkaas xitaa ay awoodi waayeen inay Trump u jawaabaan oo ay dhahaan qashin manihi, oo ay dhahaan jahanamo manihi, oo ay dhahaan anagu dal jiraan nahay ee dal fashilmay manihi. Way awoodi waayeen. Sidaas daraaddeed waxa uu dalbaday sheekha in loo baahan yahay in layska qabto dadka siyaasadda muddo 25 sano ah ku jira, sida uu hadalka u dhigay.
Soo dhacsada, ka soo dhacsada Dadkan idinku tijaaraysanaya, idinku ganacsanaya, ka soo dhacsada. Waana idiin sheegaya, the last 25 years siyaasaddaas wixii ku jiray iyo wixii la halmaalay xaggay loo shubay bay u baahan yihiin. Ma ku laha nasiib Soomaaliya, ma ku laha, ma ku laha. Way soo fashilmeen, halkaanayna soo dhigeen. Maanta Trumpi waa qashin inuuna yidhahdo bayna gaarsiiyeen, ayna u jawaabi karin, xataa af dhihi karin, kelimad xataa ayan dhihi karin. Haddayan aaminsanayn qashinka uu ku sheegayo, may dhahaan, "War annaga qashin ma nihin, war annaga nalama yidhaahdo." Dad sharaf lahana, dad taariikh lahana, dad dhul lahana, dad hanti lahana, mana oran karo. Maxaa dhacay? Ma oran karaan, because idinka idinma matalaan. Waxa aad dareemaysaanna ma dareemayaan. Shilin xun oo xaaraana ka lumay. Marka walaalayaalow, dhallinyaroy, dhulkiinnii raadsada. Dad sharaf leh Soomaali way ka buuxaane, dadkaas raadsada. Qaar baan arkay oo waxay ku oranayaan, "Hebel iyo hebel kee dooranaysaa murashaxiin?" Midna dooran maayo, midna dooran maayo, maslaxda midna dooran maayo. Maxaan ku doortaa iisha? Ma iskool bu carruurtayda u samey? Ma isbitaal bu u samey? Ma waddu u jeex? Maxaan ku doortaa? Maxaan ku doortaa ii sheeg? Ma magac buu ii yeelay adduunka? Saasaan magac u lahaan jiray oo safaaradaha hortooda layga soo dhawayn jiray. Maantana 70 jir baa laygu soo tuuray. Aniga keliya maaha, aniga keliya maaha. Ogaada, nin mas-uul ah oo Soomaaliya aan isdhihi karo waa qofka labaad oo baarlamaanka ugu sameey baa baasaboorkiisa inta la geeyey safaarad Ankara busat baa lagu soo oo diblomaasiya, baasaboor diblomaasiya. Dowladdu wuxuu ka hayaa jagada ugu sarreysa, markaasaa lasoo tuuray. Maxaa dhacay baa? Ma aqoonsanin baa. Midda labaad, diblomaasiya, baasaboorkiina diblomaasiga ordaya idinku qashinku ku tuura, sababtoo ah habraha maalin halka kolay diplomatic passports ah baa waxaa laga soo ururiyey xuduudaha Gariiga iyo Libiya badeeda lagu daadiyey baa laga soo ururiyey. Ma halkaasaa noo dambeysay anaga? See lagu bixiyey? Yaa bixiyey? Yaa siiyey? Shalay baa Ireland nin baasaboorka diblomaasigiisa oo gabdho ku tahriibinaya lagu qabtay oo 4 sano iyo bar lagu xukumay. Joornaalada ku taal. Yaa bixiyey joornaalka? Yaa bixiyey? Waa xisaabtaan sheegaya. Yaa bixiyey baasaboorka diblomaasiga? Yaa siiyey qof aan halkan? Markaan imid Nairobi 2007-kii, waxaa lagu yidhi baasaboor diblomaasiga qaado, meelaha fiisooyinku kuu sahlayaayo baa. Markaasa waxaan arkaa dad iska Soomaaliya caadiga, wuxuu ku leeyahay, "Aniga waa soo qaatay baasaboorka diblomaasigaan soo qaatay, xaaskana waa usoo qaaday, carruurtana waa usoo qaaday." Ma dowladda u shaqaysaa? Maya. Oo ma qarankaad muhiimad usoo qabanaysaa? Maya. Oo maxaa ku siiyey baasaboorka diblomaasiga? Adigu see ku aqbashay haddii waxaan musuq maasuqa ka buuxa oo ilma adeertahay ay kusoo siiyeen? Adi ma qaadaysa? Wallahi inaana naftayda u ogolaan inaan qaato baasaboor diblomaasi. Wallahi inaan u ogolaan. Waa diida, wallahi. Maxaa laygu siinaa baa? Ma dowladdaa u shaqeeya? Ma wasiir baan? Ma safiir baan ahay? Ma shaqo qaran baan soo qabanaya? Muwaadin caadi aan ahay. Baasaboorku caadiga oo muwaadinkaa baan qaadanaya, ama ha laygu diido ama ha laygu siiyo. Waa inay xisaabtu saa noqdaan. Marka baasaboorkii waa qiimo beelay, oo qarankii baa qiimo beelay, oo dadkii Soomaaliyeed baa qiimo beelay. Ee sidaa isu dhaama dhalinyaro. Ani dhallinyaradiina la hadlaya, odayaashaa sii socda ee ah oo aakhira sii aadaya, talowun bay idin siin karaan, laakiin dal raadsada. Dalkiinni waa afduuban yahay. Koox cisaabada oo istaqaana oo saaxiiba ah oo isu dhiidhiibta buu u afduuban yahay. Warshad laydin dhisi maayo, jid laydin dhisi maayo, deked laydin dhisi maayo, airport laydin dhisi maayo, diyaarad laydin dhisi maayo. War maxaan diyaaradda soo raacay? Waxaan idin idhi hadda ka hor muxaadaradeyda waa la soo qaatay. 2012-kii baan jeediyey, Minneapolis baan ka jeediyey. Qandalaan ka soo raacay diyaarad Soomaaliya Airlines oo tigidkeeda la ii gooyo, oo asbuuc walba iyo jimco walba, jimco walba Muqdisho intay ka timaado, Gaalkacyo fadhiisato, Boosaaso fadhiisato, ayay jimco walba Qandalo fadhiisato, ayay Caluula ku hoyan jirtay. Subaxa Sabtidaa bay kasoo dhaqaaqi jirtay. Markaasay Qandalo soo mari jirtay oo Boosaaso soo mari jirtay oo Gaalkacyo soo mari jirtay oo Xamar galabta ima jirtay.
Waa Sheekh Maxamed Idris oo culummada Soomaaliyeed ka mid ah oo xaaladda waddanka ka hadlaya.
Musuqa heerka uu gaarsiisan yahay iyo caalamkii oo musuq maasuqii Soomaalida wada ogaaday. Waxyaalo badan oo uu sheekha sheegayo waa wax sax ah. Dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo keliya laguma cayn karo, laguma eedeyn karo. Dowladihii dalka jiray oo dhan dhibkaas wuu haystay. Basaboort service ah oo qof dowladda aan u shaqaynin qabiil lagu siinayo, qof iska TikToker ah ayaa basaboort diblomaasi ah wata, qof weligiis dowladda aan maalin usoo shaqo gelin ayaa dowladda u shaqeeyo lacag ka qaata. Qof baa basaboor wuxuu iska wataa diblomatic ah, maalina xafiis dowladeed ma tegin, way dhacdaa. Haddana qofkii bixiyey baasaboorkaas lama yaqaan. Markaasoo qofkii uu tahriib ah waxaa lagu qabanayaa baasaboorkii, hadhowna wuxuu sabab u noqonaa qof qaranka Soomaaliya wax u qaban lahaa oo baasaboorkaas watay oo shir ka qaybgali lahaa in lagu soo tuuro oo la yidhaahdo, "War waxaan ma aqoonsanin, waa wixii lagu tahriibayay ee wax kale la imow." Marka tahriibintaas iyo adeegyada dowladda oo garweshan laysku siiyo ama garab laysku siiyo waa mid ka mid a dhibaatooyinka dowladnimada Soomaaliyeed ay la kori la'dahay, taasi oo ah arrin xaqiiq ah. Doorashooyinkii shalay Muqdisho loo dareeray ee Villa Soomaaliya ay qabsatay ayaa waxaa dhaleeceynaya mucaaradka. Mucaaradkii baraha bulshada way ka gudbeen, ay wax ku qorayeen, warbaahintii caalamiga ayay la hadlayaan. Ex wasiir xildhibaan hore Zakariya Xaaji Maxamuud oo warbaahinta caalamka la hadlay, gaar ahaan France 24, ayaa waxa uu u sheegay in doorashadii ka dhacday Muqdisho ay been abuur ahayd oo la buunbuuniyey, islamarkaana wuxuu shaaca ka qaaday in doorashadaasi hal dhinac ay ahayd, mucaaradkana ay qaadaceen. Haddii doorasho xaq iyo xalaal ay tahayna, wuxuu su-aal ka keenay isagoo afka Carabiga ku hadlaya: maxay dowladda u xirtay garoonka, maxay u xirtay dekadda, maxay bandow u saartay magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, dadka maxaa xorriyadda looga qaaday? Waxaana uu meeshaas ka bidhaamiyey in wax la qarinaya ay jireen, sababta magaalada lockdown loo saaray ama bandow loo saarayna ujeedo in
معنا من مقديشو الدكتور زكريا محمود الحاج عبدي، وهو وزير الإعلام الصومالي السابق. أهلا وسهلا بك. أريد أن أبدأ معك بأهمية هذه الانتخابات وكيف جرت اليوم.
شكرا لك يا أختي الكريمة وشكرا للمتفرجين. أولا الانتخابات طبعا، الانتخابات الحرة والانتخابات الديمقراطية من أهم الأشياء في المجال السياسي، لكن للأسف ما حدث في الصومال في مدينة مقدشو اليوم هو انتخاب رجل واحد، وهو رئيس الجمهورية حسن الشيخ محمود. اللجنة التي كانت تنظم الانتخابات كانت لجنة من تعيينه فقط، وهو انتخاب غير دستوري. مقدشو اليوم أصبحت مدينة شبح، حيث لا أحد يتحرك، لا يستطيع أن يتحرك في المدينة، لا في الشوارع ولا في المطاعم. المدينة كلها كانت مقفلة. وطبعا إذا كان في انتخابات يجب أن يكون هناك سير في الطرق، والناس لديها طبعا حرية تامة للتحرك. لم يكن هناك أحد واحد، حتى الطيور لا تستطيع أن تطير فوق
بمعنى هي يعني انتخابات غير ديمقراطية، هكذا تريد أن تقول؟
انتخابات غير ديمقراطية لحزب واحد وزملائه ولرجل واحد أيضا. تقريبا جميع الأحزاب قاطعت، ومنها الحزب الذي أنا رئيسه اسمه حزب العدالة، وهو أكبر حزب في المدينة في الصومال. كل هذه قاطعوا ولم لم ما اشتركوا.
لكن هناك حديث عن مشاركة واسعة من قبل الصوماليين.
هذا هراء، هذا من الدور الإعلامي للرئيس وأصدقائه، وكل صومالي وكل شخص في مقدشو يعرف ماذا جرى في اليوم.
بمعنى نعم أستاذ زكريا، على كل بمعنى أن هذه الانتخابات لا تشكل نقطة تحول أساسية في المشهد الديمقراطي في الصومال، وبأنها انتخابات لا معنى لها في النهاية.
ما تغدت ولا فطرت. بالعكس، الانتخابات هذه ليس لها أي قيمة، وقد تسبب أيضا إشكالات ونزاعات في داخل مدينة مقدشو. ربنا نتوكل هذه من الله أن لا يحدث شيء من هذا النوع.
نعم، وكيف المعارضة كيف ترى المشهد حاليا وكيف ستتصرف وفق ما كنت تتحدث عليه بأنها انتخابات غير ديمقراطية ولا معنى لها؟
أولا المعارضة السياسية هي ليست أحسن من الرئيس الحالي، ناس نعرفهم كلهم، لكن الذي عارض هذه الانتخابات هو الشعب الصومالي القاطن في مدينة مقدشو.
نعم، شكرا جزيلا لك الدكتور زكريا محمود الحاج عبدي، وزير الإعلام الصومالي السابق، على كل هذه التوضيحات.
Waayahay, ex wasiir Zakariye Xaaji Maxamuud sida uu u hadlayo waa fikir ay qabaan mucaaradka oo dhan, oo ay leeyihiin magaalada afarta koon waa laga xiray, waxaana la leeyahay doorashaa la qabanaya. Doorashadana hal xisbi ayuu ku tilmaamay, in hal dhinac oo keliya doorashadaas ay wateen uu ku tilmaamay, mucaaradkana bannaanka ay ka joogeen, dadkiina xorriyadda laga qaaday oo lagu qasbay inay tagaan goobaha doorashooyinka, dadka afka Carabiga aan garanayn. Muhiimadda intaas ayay ahayd. Dhinaca kale, taageerayaasha dowladda waxay aada u hadalhayaan in madaxweynaha Jamhuuriyadda oo gaarigiisa wata, xaaskiisa ay u saaran tahay, uu tegay goobtii codaynta, uuna kasoo qayb qaatay doorashadii, oo uu gurigiisa ku laabtay isagoo gaarigiisa wata, ilaalo aysan daba socon, ciidamadii Soomaaliyeed ay daba socon. Daawadayaal, meesha ay doorashada ka dhacaysay ee Tiyaatarka Qaranka iyo guriga madaxweynaha halkee ayay isku jiraan? Kolley dadka Muqdisho kale yaqaana way fahansan yihiin in madaxweynaha xitaa isagoo cidna aan ilaalinayn, Ilaahay uun uu ilaalinayo, inuu lug ku imaan kara meeshaas. Tiyaatarka Qaranka iyo guriga madaxweynaha waxay isku jiraan, haddii la soconayo oo qofka uu daaho 3 daqiiqo, adi 5 daqiiqo wax ka yar ayuu soconaya. Haddii madaxweynaha gurigiisa uu kasoo baxo, uu iska soo lugayo, iska soo luudo, 3 daqiiqo ayuu ku tegi karaa meesha. Waa xeendaabkii madaxtooyada waay. Dhinacaana Taalada Daljirka uma dhowa oo cabaaray u jirtaa iyo Godkii Jilicow, dhinacaana taaladii Sayidka, iyo halkan kalena checkpointyadii madaxtooyada laga ilaalinayo waay. Xagga kalena waa meeshii kale ee Ceelgaabta. Marka madaxweynaha Soomaaliya gaarigiis haddii uu soo watay oo uu yimaaday meeshan, waa isagoo madaxtooyada uun ku dhex socda, laakiin ma aha meel magaalada Muqdisho gudaheeda oo Kaaraan uu tegay madaxweynaha, ama Yaaqshiid uu tegay, ama Heliwaay uu tegay, ama Daynil uu tegay, isagoo gaarigiisa keligiisa wata ma aha. Waxaan arkaynay maalmo ka hor madaxweynaha Kenya William Ruto oo waddo uu dhisay gaari ku wata keligii. Kenya waa waddan ammaan ah, waa waddan aada u ballaaran, waa waddan ee amni ah haddana. Laakiin Soomaaliya, Muqdisho amnigeeda wuu soo laabanaya, inkastoo meeshii loo baahnaa uusan gaarin. Haddana dad badan waxay qirayaan in riwaayad la jilay ay ku tilmaameen mucaaradka, oo ay yidhaahdeen madaxweynihii amni baa jira, keligiis buu gaari wataa in la yidhaahdo ayuu rabay madaxweynaha, inkastoo meeshii isla xeyndaabkii Villa Soomaaliya ay ahayd oo dadka yaqaana Muqdisho ay qirayaan arrintaas. Guud ahaan waa naga intaa tabinteena barnaamijkan oo aad ka daawanayseen warbaahinta Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha. Barnaamijkan barnaamijka xiga inta aynu dib ugu kulmi doonno, waxaan idinka tegaynaa sidaas iyo jimco wanaagsan.